Xukuumadda Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd albaabada u laabtay labada telefishan ee Eryal iyo Horyaal, waxaanay ku sababaysay xadhigga labadaasi telefishan isku dirka ummadda, wax ka sheega ciidamada qaranka, khalkhalgelinta iyo waxudhimidda nabadgelyada, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta telefishinadaasi la xidhay. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maruu faahfaahin ka bixinayay kulan ay wada qaateen xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo komishanka doorashooyinku, waxaanu su-aal ka weydiinay xadhigga labadaasi telefishan.
Saxaafadda xuquuqdooda iyo madax bannaanidooda leen taa layskuma hayo. Sharci qaran oo u baahan inaa idinkuna ilaalisaan, dowladduna ay ilaaliso, aan laydinku xadgudbino ma jirto. Telefishinada waxaa lagala xidhiidhaa arrintooda wasaaradda warfaafinta, maxaanku dhahdayey, waxaananu iminkana kala sii xidhiidhaynaa hay-adaha shuruucda, maxaanku dhahdaye, qaranka iyo howlaha ka shaqeeya. Xadgudub saayid oo lagu gelayaana ma jirto.
Cali Maxamed Xuseen, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.